Dib u dhac ayaa ku yimid muddadii loo ballansanaa ee doorashada Koonfur Galbeed ee lagu waday inay dhacdo 5-ta bishan Diseembar ee sanadkan, kadib markii ay kulmeen guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed. 2 toddobaad oo ka bilaabanaysa 5-ta Diseembar ayaa lagu daray doorashada, taasoo ku beegan maalin Arbacaa, taariikhduna tahay 19-ka Diseembar, wakhtigaasoo loo ballamay inay dhacdo doorashada. Nuur Ibraahim oo ah xogayaha guddiga qabanqaabada doorashada ayaa u sheegay warbaahinta muddo kordhintan waxyaabaha keenay in mar kale dib ay u dhacdo doorashada.
War-saxaafadeed, Baydhabo, taariikhdu maanta bisha 1-da Disembar 2018-ka. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga qabanqaabashada doorashada ee Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magacaabay 17-ka Nofembar waxa ay horay u muddeeyeen islamarkaana cilaamiyeen in 5-ta Disembar 2018-ka la qabto doorashada. Haddaba kadib, lamber 1, markii uu guddiga qiimeeyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla, wakhtiga ay haystaan iyo shaqooyinka qabyada ah, kuwaasi oo u baahan in muddo cayiman gudaheeda lagu qabto. 2, markii uu guddiga ogaaday hay-adaha caalamiga iyo marti sharafta loogu talagalay inay goobjoog ka ahaadaan doorashada in aysan ku wada imaan karin wakhtiga la cayimay doorashada. 3, ayadoo aysan weli dhammaystirmin qaar ka mid ah qalabkii doorashada lagu qaban lahaa. 4, markii uu dibdhac ku yimid aysan qabsoomin qaybo ka mid ah tababaradii loo qaban lahaa guddiga iyo tababaradii loo qaban lahaa dhammaan xubnaha golaha, taasi oo u iftiimin lahayd qaabkii nidaamka doorashada iyo codbixinta. Sidaa daraaddeed, waxa uu guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu garwaaqsaday inay lagama maarmaan tahay in waqtiga doorashada dhici lahayd ee 5-ta Disembar dib looga dhigo, islamarkaana doorashada ay dhacdo 19-ka Disembar 2018-ka, si loo xaqiijiyo ka qaybgalayaasha ka qaybgal dhammaystiran. Inta ka horeysana uu guddiga dardargelinayo fulinta iyo qabashada howlaha dhiman ee guddiga horyaallo. Guddiga wuxuu raali gelinayaa isla markaana u cudurdaarayaa murashaxiintii isdiiwaangelisay kadib murashaxiintii isdiiwaangelisay dib u dhacan dhanka farsamada ee ku yimid doorashada kadib, oo doorashada dib u dhacaasi oo aan ahayn mid ku yimid dadaal la'aan iyo mas-uuli darro guddiga xaggiisa, balse ku yimid daruufo lama filaan ah oo laga fursan waayey. Habraacii loo dejiyey doorashada wuxuu ahaanaa sidii hore. Maalinta iyo saacadaha ay dhacayaan dhageysiga khudbooyinka murashaxiinta dib ayaa laga cilaamin doonaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muddo kordhintan ayaa timid xilli labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay hadal hayeen bulshada ciidamo fara badan oo lasoo dhoobay magaalada Baydhabo, kuwaasoo kuwii ugu dambeeyey maanta kasoo degeen garoonka diyaaradaha. Waxaana tani meesha ay ka saaraysaa rajadii ay bulshada Koonfur Galbeed ka qabeen inay Baydhabo ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo Jinaay.